Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meelba dunida feedii taclada kaga sugantihiin. Waa miskiintiin Laki Show, kanaalkaad naga daawanaysaana waa isla Laki Show. Subscribe tii, like tii, share tii, commentiga inta way isukeen raaciya. Kolley riyooyinkeena Allah inoo rumeeyo, aamiinta idinkuna soo dhaa. Wax walbaad jecesha Ilaahay kuu rumeeyo, jannadu ugu horeyso. Haddaba aynu gudagalno Rasmi Rays oo kasoo hadashay horta yacni waxyaabihii social media lagaga faafinayay, iyadoo afka furatay. Waxaan ku leeyahay dad badana dhulka saa u jiitay. Waxaa la yidhi mararka qaar qosolkaagu nacab badan wuu ka cadhaysiiyaa, wuu kaga ooheysiiyaa. Iyadoo u qoslaysa, jawi degan iskaga jirta, ayay usoo jawaabtay. Kolle jawaabta oo soo wada aragtan, kusii rafan mayno. Sidoo kale inantii Ugbaad Aragsan oo layidhi dharkaa dhigat, sheekadaasuna ay iska been abuur tahay oo layska arkayo inay sheeka iska been abuuratay. Culimaa soo dacweysay, waxyaaba noocaasa aan ku arkay social mediaha. Horta waxaa waxba kama jiraan. Heesta waan arkay horta Ugbaad Aragsan markii soo saaraysay, kolley wax dee qaawaniya aanu kama arkaynin, kamanay muuqan dee haddaanay dabaday dharka dhigan. Laakiinse inantu shaari sulaal ba iska xidhnayd, way iska asturnayd, way iska heesisay, jawi degan bay iskaga jirtay. Waxaaba lasoo saarayba gabadh jaskeediiyo murqaheedu saa u duulaya buf ayaaba lasoo duldhigaybo. Waxaan kule xitaa xundhurta qaaweysatay. Koley ilama aha Ugbaad Aragsan kama suuroodo 100% sa anigu aan hubo. Ilamana aha qof yacni social media ku jiro, fanaan oo waxaan ku leeyahay dee xaasoo caruurla oo hooya inay saa isku soo qaawinayso, horta ilama aha. Laakiin si walbay ahaataba waxa le waxaan waa iska been abuur. Haddaba waxaana rajeynaya Ugbaad Aragsan inay kasoo hadli doonto, iyadoo welibana dadkaba garanaysa cashar u dhigaynin inay kasoo hadashaan rajeynaya. Hadalkeedana bartaasaan kasii garanayaa. Waxa leeyahay soo hadal walaal macaan, dee warku dabagale fadhi baa ku yaala, soo hadal. Sidoo kale haddaba aan ku noqono arrintan Sacdiye Siman iyo welibana gabadha Rasmi Rays. Horta badanaa imika waxaad moodaaba inay xumaanihii ay iska sii badanayaan sanadkan amba bilahan u dambeysa. Ugbaad Aragsan maaha, Sacdiye Siman iyo Rasmi Rays horta dad saaxiib ahaayeen, laakiin naaguhu waaba mixnadba. Weligay alaha naagaa waa la iska ilaaliya. Horena waan idinku sheegay, dumarku waa mixnad. Dumar saaxiib la lama noqon karo. Haddaad dumar saaxiib la noqotid, adaa ba-ay walaal macaan. Adoo rag saaxiib la noqda la qaatay, waayo raggu dee horta wax xumaanana horta xumaankaa ma sheegayaan. Adoo baahiyeysan hadday cunto ku siiyaana kuma oranayaan walaalow macaanow waxaan ku leeyahay cuntan siiyey gabadha. Laakiin gabadhu adoo gaajoni koobiya hadday ku waraabiso, Afrikii Eshiya waa laga ogyahay, waxay oranaysaa gabadha koobiya baan waraabiyey. Marka horta saaxiibka dumarka waa layska ilaaliya, wax fiicanna ma aha. Muuqaalkan leeyahay Rasmi Rays waa laga soo qarxiyeyna. Horta sanadkan codadkiiyo baaxtaa waxaan ku leeyahay laysku adeegsanayaa, waayo applicationo badan baa soo baxay, photoshobyadii baa batay, wax walba way bateen. Qofkii saw hadlaya ayaa laga dhigaya, waxaan ku leeyahay qof kale, qofkii saw hadlaya laga dhigaya. Dee ma garanaysaa, anoo imika tusaale halkaas soo fadhiyaa, codkaygii lasoo sameynaya daqiiqada. Ilaahay naguma keena, Ilaahayna ceebeena ha asturo. Qofkii dhibka ka dambeeyay ummadda dhibkooda faafiyana, Ilaahay horta xaqa ha garansiiya ayaan oran lahaa, waayo qof aan garanayn qiimaha dadka weeye. Haddaba inantii Rasmi Rays way kasoo hadashay, si wanaagsanna way uga soo hadashay, maasha Allah. Waxaana leeyahay dadka horta yaa murwooyinka xumaanaha laga daayo, yaan la dabagelin. Laakiin horta Sacdiye Siman iyo Rasmi marka anuu saa u eego, taloteebaa qaldan? Bal aduu idinku soo jawaaba oo taloteebaa qaldan baa is oran lahayd. Yaa horta saaxiib lama habin, xitaa video call haday kugula hadlayso saaxiibada ha aamin. Video call haday kugula hadlayso ha aamin, adoo guriga iska fadhiya. Horta beri baa aniga waa qisadaas ay ku dhacday. Waxay ku dhacday inaan baan saaxiib hayn, anoo guriga iska joogna, inantii ayuunba isawirtaa uun, anoo bilaa shalmada dhac way sawirtaa uun, anoo waxaan ku leeyahay meel iska maray dhac way sawirtaa uun. Inaan la sheekaysta marka inankiunba u dirtaa uun dhab, waryaa gabadha la sheekaystaa taasoo anoo waxaan ku leeyahay iska jiifa dhac waa la sawir. Marka horta dumar lama aamino, wallaahi bilaahi, mid Ilaahay iimaan siiyey mooye oo wanaagsan mooye lama aamino. Markii dambuun baan ayuunbaa WhatsAppkaygun baan furo, deetana waa ana markaa waxa iska dee kolley qofku markaad la sheegsatid been waad ka sheegi kartaa. Maanta waa yara mashquulsane, walaa xaafadoon ka yara maqnaa, dhac mise aanu gurigii joogo, weel iska xalanayo oo dandoono gurigii iska masaxanayo oo soo digan guriga jooga, waaryaa kuu soo diray masiiba qabe. Marka horta dumarka lama aamino. Naagi inay xanaqa ku goyso mooye, wax faa-iida ay haba yaraatay kuu leeday mooye ma jirto. Mid Ilaahay wanaajiyey oo xaqa garanaysa oo iimaanle mooye. Laakiin dumarow, dumar video call ha kula hadlina, shalmad iska huwada, naag sirtaada ha la wadaagin.
Naag sirtaada hala wadaagan. Inta wanaagsan anuma sheegin, inta wanaagsan waa dad karaamaysan oo wanaagsan, laakiin dadka xunxun ka fogaada 100% intaad ka fogaan kartiin. Dee maanaysa ahayn waa wax laga fogaado wey, waxaana qisa kaa soo marina adduunkan maba jiraba horta. Marka wax walba inaad ka feegjignaatid oo waxaan ku leeyahay aad naftaada ka taxatirtid weeye mar walba. Markaa si walbay haato, waxaan leeyahay Ilaahay xaqayna garasiiyo. Labada habloodna saaxiibtinimadooda aan ka shaqayno, waxaan ku leeyahay dib isku soo celintooda aan ka shaqayno. Kolley waxaan ku leeyahay dee waa iska dumaro, dumarkuna daankaas is dhigtaan, yaa waa iska dumaro, dumarku daankaas is dhigtaan. Midda kale, mid baa wax sameynayso 90 boqol soo korayo halkan kacaytamayto waar. Markaa si walbay ahaato, waxaa idin leeyahay guuleysta. Inta xun Allah inaga qabto, inta wanaagsanna wanaageena Allah inoo sii kordhiyo. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, mar walba waa idin jeclahay, garbahaygii waa tihiin. Subscribe-ta intaa igu caawiyo idinkuna, insha Allah bidmillaahi karim. Barnaamij baan inoo sameynaya qisooyina iyo barnaamij lacaweele show la yidhaahdo, halkaasaan jawi ku wada qaadan doona insha Allah bidmillaahi karim. Hawshiisii baan ku jiraa, marka waxyaabo badan oo wanaagsan fisha, hana iga degdegina. Si walbay ahaato, waan idin salaamay, waxaa idin leeyahay waan idin jeclahay, ii dadaala, anigu waan idin dadaalaya. Bye bye.